Iyadoo maalintii shalay madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dah furay bilowga ololaha tallaalka, islamarkaana bulshada ugu baaqay in laga qayb galo ololaha tallaalka dabaysha oo ka bilaabmay Somaliland guud ahaanba, ayaa maantana magaalada Burco dallada UNITA ee u qaabilsan wasaaradda caafimaadka wacyigelinta tallaalka dabaysha waxay qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku soo marti qaaday guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka hadlay gudoomiyaha dallada UNITA Saynab Yuusuf Cadi, kusimaha barasaabka gobolka Togdheer islamarkaana barasaab ku-xigeenka Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan iyo saraakiil ka socotay hay-adaha WHO iyo UNICEF.
Fadhiya annagu haddaanu nahay qolada wacyigelinta, waxaanu u sheegaynaa dadweynaha inuu bilaabday barnaamijkii tallaalku dabaysha. Dhammaan dadka, qofka dhashay ilaa iyo qofka u weyn na tallaalkaas maanta la tallaalayo, maadaama ay noqotay booliyadii wax soo laba kacleeyay oo kusoo noqday adduunka.
Aanu lahayn baaqa aan dirayaa wuxuu yahay dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, sidii ubadka ay u tallaali lahaayna loo siin lahaa booliyada si loo iyo dadka waayeelkaaba, si looga badbaado aafo qaran oo Allay naguma keentay inagu habsataa.
Gobolkeena waxaa galay tiimam ah 355 tiim, group baa soconaya oo meel walba jooga oo u kala qaybsan dee gobollada.
Sheekh Axmed Khaliil Al Xusari oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in uu ka mid yahay cudurka dabayshu waxyaabaha naftiisa saamaynta ku yeeshay.
Anigu dee horena waanu tilmaamayo dhibaatada uu bahalkani leeyahay oo ka hortag uun leh. Anigoo carruurow sanad anoo ka yari taabtay, inta halka fadhida dhibaatooyinka aan kala kulmay iyo fuquuqa aan kala kulmay, dad badan baa runtii uga xogogaalsan.
Ololahan caafimaadka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya tiimam ka badan 300 oo kooxood oo ay hagayso wasaaradda caafimaadku, kuwaasi oo laga fulinayo deegaamada ku yaala magaalada Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Waxaana uu noqonayaa mid ka duwan guud ahaanba tallaaladii hore, maadaama ay ka qayb galayaan carruurta iyo dadka waaweynba. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.